Difaaca ee dowladda Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkiisa, ayaa si furan uga hadlay markii ugu horreysay howlgalka ay ciidamadoodu ku joogaan gudaha Soomaaliya, kaalinta ay leeyihiin, dowrka dowladda federaalka, cusboonaysiinta sii joogiddooda iyo waxa ay u qabtaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana markii ugu horraysay uu isticmaalo weerar muujinaya inaysan Itoobiya ixtiraam u haynin madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Juula ayaa sheegay in dhacdooyinka u muuqda kuwo siyaasadeed, gaar ahaana laba u kala qaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, oo uu dhankooda isxijiyey. Dhinaca dowlad goboleedka, siyaasiyiinta Soomaalida waxa uu ku sifeeyey kuwo laba afle oo ay tahay in baaritaan lagu sameeyo. Sidaasoo kale dowladdiisa ayuu sheegay inay nafur badan u samaysay shacabka Soomaalida, ayna weli ka shaqaynayso sidii inay nafurnimadaas ay u sii wadi lahayd. In ka badan 60% ayuu sheegay inay gacanta ku hayaan ciidankoodu ammaanka Soomaaliya. Haddii ay banneeyaan goobahaasna ay ahaanayso inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya sii joogi karin caasimadda Muqdisho, taasoo muujinaysa inay tahay hanjabaad ay diraysa dhinaca Itoobiya. Waraysigan oo dheer waxaa Juulo lagu weydiiyey doorka ciidankiisu ay ku leeyihiin arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን።
Ciidanka dowladda Itoobiya waxay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya.
ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል
Waa marka laga hadlayo baaxadda dhulka.
ኃይል
Ciidanka ATMIS waxaa awood loo siiyey inay maamulaan dhulka Soomaaliya oo dhan.
ግዳጅ የተሰጠው መላ ሶማሌን ለመጠበቅ ነው።
Annaguse 60% ayaannu gacanta ku haynaa Soomaaliya.
እና ከመላው ሶማሌ 60% ቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን።
Waxaa laga yaabaa maadaama hadda Kismaayo aan ka soo baxnay in tiradaas wax iska beddelaan.
ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን ትንሽ ከ60% ይቀንስ ይሆናል። የሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
Dowladda Soomaaliya in fadhigeedu uu noqdo Muqdisho annaga ayaa ka dambaynay.
ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ
Ciidanka Itoobiya haddii uu berri ka baxo Soomaaliya, uma malaynayo inay dowladda federaalku sii fadhiyi doonto Muqdisho.
ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ ይቀመጥ አይመስለኝም። ይሄ ደግሞ ብዙ አመት ነው እንትን ያደረገ ነው protect ያደረገ ነው።
Sannado badan ayaan ilaalinay Soomaaliya. Kooxda argagixiso waxaan ka aaminsannahay kuwa ka dhana bini'aadantinimada. Waa arur argagixiso oo ay tahay in si wada jira ay ula dagaalamaan dalalka deriska iyo caalamkuba, ayuu yidhi Juula.
አልሸባብ ያው ጸረ ህዝብ ነው ብለን ጸረ ህዝብ ነው፣ አሸባሪ ነው። አሸባሪ ማንኛውም የዓለም ማህበረሰብ አሸባሪ በመዋጋት የጋራ መግባባት አለ።
Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Itoobiya ayaa sheegay inay wax kasta u bixinayaan sidii Soomaaliya aysan u geli lahayn gacanta kooxaha argagixiso, isagoo sheegay in qiimaha ugu sarreeya ee wax loo huro ay dhankooda bixiyeen, welina ay diyaar u yihiin inay difaacaan shacabka.
እንደ ወንድም ህዝብም ሶማሌ
Walaalahayaga Soomaaliya inaysan gacanta u gelin kooxaha argagixiso waxay Itoobiya ku bixisay qiimaha ugu sarreeya ee wax loo huro.
አልሸባብ የሚባል ኃይል የሚቆጣጠራት መሆን የለባትም ተብሎ ብዙ አመት እዛ ኢትዮጵያ ዋጋ ከፍላለች።
Hadda waannu ku bixinnaa 60% inaan gacanta ku haynaa dhulka Soomaaliya.
አሁንም እየከፈለች
Waa la dareemayaa macnaha ay leedahay.
60% የሶማሌ ቆዳ ስፋት መያዝ ማለት ምን ማለት እንደሆነ ግልጽ ነው። እንደገና ደግሞ ጥሩ ከአልሸባብ ጋር
Inaan la dagaalanno kooxaha argagixiso, waxaan filayaa inay wax wanaagsan aan qabannay.
በመፋለምም
Mararka qaarkood waana soo weeraraan, annaguna waan weerarnaa oo howlgallo fulinaa, laakiin labada jeerba nagama guulaystaan.
እኛ ጥሩ ሰርተናል ብዬ እወስዳለሁ። አልፎ አልፎ አልሸባብ ይመጣል።
Dhibaata waa naga soo gaartaa, laakiin waan guulaysannaa.
አልፎ አልፎ ደግሞ ራሳችን ኦፕሬሽን አቅደን እንሄዳለን።
Sidaa darteed wax fudud ma aha in ciidanka Itoobiya layska weeraro.
በሁለቱም ተዋርደን አናውቅም። ተዋርደን አናውቅም። መስዋዕት እንከፍላለን፣ ግን እናሸንፋለን።
Juula waxa uu sheegay inay hadda la kulmayaan dhibaato cusub oo ay kala kulmayaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin dowlad goboleedyada ayuu sheegay inay dhankooda ku qanacsan yihiin doorka Itoobiya oo ay ku ladaan kuna kalsoon yihiin ciidanka Itoobiya inay amnigooda gacanta ku hayaan. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inaysan joogi karin deegaanadaas haddii ay ka baxaan ciidankooda, oo ay mar kasta u sheegaan inay raacayaan haddii ciidanka Itoobiya ay baxaanna.
ሌላ በኩል ግን ብዙ ችግር እናያለን።
Dhinaca kale laakiin dhibaato ayaa jirta.
በሌሎች ወንድሞቻችን ብዙ ችግር እናያለን እና
Qaar ka mida walaalahayo ayaan dhibaato kala kulmaynaa. Soomaaliya waxay leedahay dowlad goboleedyo.
የሶማሌ ክልሎች አሉ።
Intooda badan waxay ciidanka Itoobiya ka aaminsan yihiin in gacankuhaynta amnigooda ay si xooggan u hayaan ciidanka difaaca Itoobiya, oo kalsoonidooda ayaa sidaasa.
ክልሎች ከፍተኛ እምነትና ተስፋ ጥበቃ ያደርግልናል ብሎ የሚያስቡት እና የሚወዱት የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
Hadda ma aqaan haddii aan annagu baxno dadkaas yaa ilaalinaya.
አሁን እንጃ እነዚህን ህዝቦች
Arrintaas annaga ayayna dhibaysaa, maxaa yeelay dadku waana aaminsan yihiin.
እኛ ለቀን ብንወጣ ማን ይጠብቃቸዋል የሚል ነገር እኛኑ ያስጨንቀናል። ምክንያቱም ህዝቡ አምኖናል፣ ብዙ አመት ከኛ ሰራዊት ጋር ኖረዋል፣ እምነት ጥሎብናል።
Muddo dheer ayay ciidankayaga la noolaayeen. Haddii aad dhahdo waan baxaynaa, waxay ku dhahayaan waan idin raacaynaa.
Sababtoo ah la joogideenna amni ayay ku dareemayaan shacabka iyo mas'uuliyiintu, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Itoobiya.
እንውጣ ካልከው አብሬህ ነው የሚወጣው ይላል። ምክንያቱም ደህንነት ይሰማዋል የኛ ሰራዊት እዛ በመኖሩ ማለት ነው።
Jula waxa uu soo qaaday muddo kordhinta howlgalka ATMIS iyo joogidooda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dhammaan guulaha laga gaaray lagu xaqiijin karo howlgalka sida wakhtiga loogu kordhiyo joogitaankooda. Waxa uu duray inay jiraan dhinacyo Soomaaliya oo diidan door inay yeeshaan ciidanka Itoobiya.
ስለዚህ ይሄ ነው ያለው።
Sidaas daraaddeed hadda waxaa la sheegayaa in howlgalka la cusboonaysiin doono bartamaha sanadkan.
Mission ኑ ይታደሳል ተብሏል።
Haddii la cusboonaysiiyo, waxaa jiri karta fursad uu howlgalkaasi ku sii socon karo kuna guulaysan karo.
ይታደሳል ተብሏል። 2024
Arrintaas go'aankeeda waxaa iska leh beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Soomaalida.
ግማሽ ዓመት ላይ። የሚያሳዝነው ግን ህዝቡ ለኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት የሚሰጠውን ዋጋና ክብር የኢትዮጵያ ማን ነው የሶማሊያ አመራር ሰሞኑን ስክድ አይቻለሁ
Arrintana murugo gelinaysaa waxay tahay in kaalinta xooggan ee ay shacbiga Soomaalidu uga markhaati yihiin ciidanka Itoobiya inaysan dareensanayn madaxda Soomaalida oo ay waxyaabo kale ka hadlayaan. Intii uu waraysigii socday, taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaaliga iyo siyaasiyiinta Soomaalida waxa uu ugu yeeray laba codlayn ay laba af ku kala hadlayaan, mar ay ammaanayaan Itoobiya iyo mar ay diidan yihiin oo ay maagayaan, isagoo sheegay in Itoobiya ay nafar badan u samaysay Soomaaliya.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
ሲለን የነበረው እናንተ ባትኖሩ እኛ አንኖርም፣ እናንተ ባትኖሩ እንደዚህ ይሆን ነበር፣ እናንተ ለእኛ ብላችሁ ዋጋ ስትከፍሉ ነው ከፈላችሁ፣
Hadda ka hor waxaynu odhan jireen madaxda dowladda federaalka, haddii aydan idinku joogin annagu ma aanan joogneen, annaga dartayo ayaad dhibaato u mudanaysaan,
የእናንተ ድጋፍ በታሪክ ተመዝግቦ ይኖራል ነው። ሰሞኑን ግን ሌላ ነው ሲያወሩ የነበረው።
taageeradiinnu taariikhda ayay noo gelaysaa.
ልክ የኢትዮጵያ ሰራዊት ምንም እንዳላደረገላቸው ምናምን ነው ሲያወሩ የነበረው።
Laakiin hadda wax kale ayay ka sheekaynayaan oo u muuqdaan ciidanka Itoobiya aysan waxba tarin. Taasi waa laba codlayn.
ይሄ ውለታ ቢስነት ነው።
Ugu yaraan haddii ay dhibaato jirto waa in xaqa laga mara kaco, dhibaatadana iskeed loo xalliyo.
ቢያንስ ችግር እንኳ ቢፈጠር ሐቁን አስቀምጠህ ችግሩ ላይ ነው መተቸት ያለብህ እንጂ
Itoobiya waxay ku eedaysay siyaasiyiinta Soomaalidu inay qariyaan abaalka Itoobiya marka ay kursiga ku fadhiistaan, marka kalena ay si xooggan u sheegaan inay wax badan u galeen. Laakiin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Gedo iyo Beledweyn ayuu sheegay inaysan aragtidaasi la qabin shacabku madaxda dowladda federaalka.
እኛ እኮ ዋጋ ከፍለናል። ህይወት ዋጋ ከፍለናል። ኢትዮጵያ የህይወት ዋጋ ከፍላለች።
Annagoo ciidanka nafur ayaan samaynay, Itoobiya nafteeda ayay hurtay.
የህይወት ዋጋ ሲባል ደግሞ የትንሽ የጥቂት ሰዎች ህይወት ዋጋ አይደለም
Nafurid marka laga hadlaya ma aha dad kooban. Dhiigga aanu idiin daadinay markii aad kursiga ku fadhiisatay inaad qarisa ma aha mid uu Ilaahay kugu cafinayo.
እና በዚህ ደም ወንበር ላይ ቁጭ ብለህ እየኖርክ ይሄን ደም ስትክደው አላህም ያጠፋሃል።
Arrintaas sax maaha.
ትክክል አይደለም። የጁባላንድ ማን ነው? የጁባላንድ ህዝብ እንደዚህ አይልም።
Shacabka Jubbaland sidaas ma dhahayaan, Koonfur Galbeed ama Baydhabo saas ma dhahayaan, shacabka Gedo iyo Beledweynna saas ma dhahayaan,
South West የምንለው የባይዶዋ ክልል ህዝብ እንደዚህ አይልም። የጌዶ ህዝብ እንደዚህ አይልም። የበለደወይኒ ሰው እንደዚህ አይልም።
ma dhahayaanna. Intii waraysigan uu waday taliyaha ciidanka Itoobiya waxa uu ku taliyey in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo habdhaqanka siyaasiga Soomaaliga ah, gaar ahaana qadiyadda kala hadalka.
እኔ ፖለቲከኛ behavior በጣም መመርመር አለበት።
Anigu waxaan ku talinayaa in dhaqanka siyaasiga Soomaalida baaritaan lagu sameeyo,
ከአንድ ጫፍ ወደ አንድ ጫፍ ከከባድ ምስጋና ወደ ዜሮ
cirif ilaa ka cirif, ammaan heerkeedu sarraysay ilaa marxalad eber ayay ku dhaqaaqeen, iyagoo leh ajando kale ayaa abuurmay oo samaysmay.
ያስገባል። የሆነ አጀንዳ ተፈጠረ ብሎ ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ነገር አይቻለው።
Taasina sax maaha. Ugu dambayn, taliyaha ciidanka Itoobiya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu u kala qaaday laba kala duwan. Dhinaca dowlad goboleedyada waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dhankooda, halka dowladda federaalka uu durxul siyaasadeed ugu diray inaysan waxba ka bedeli karin Itoobiya iyo kaalinta gacan ku haynta deegaanada ay joogaan ciidanka Itoobiya oo ay shacabku aaminsan yihiin.
እኛ ለዋናው ለህዝቡ ነው።
Laakiin muhiimadda waxaan siinaynaa nabadda, sababtoo ah nabadgelyadeennu waxa ay ku xidhan tahay mar labaad nabadgelyada walaalaheenna Soomaalida ayaa ku xidhan.
አንደኛ ለራሳችን ደህንነት ነው። ሁለተኛ የሶማሌ ህዝብ ወንድማችን ክልሎቹን አሳልፈን ለጠላት አንሰጥም።
Dowlad goboleedyada cadow uma loogayno.
የመንግስት የራሱ ጉዳይ
Dowladda federaalku iyada ayay u taallaa,
የራሱ ጉዳይ
iyada ayay u taallaa.
እንደዛ ነው የሶማሌ mission የማየው ማለት ነው።
Waana sida aan u arko howlgalka Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkiisa. Waraysigan uu bixiyey taliyaha ciidanka ugu sarreeya Itoobiya waxa uu ku soo beegmayaa xilli la aaminsan yahay in dhowaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Itoobiya ay tageen gudaha Soomaaliya qaybo ka mid ah, gaar ahaana Somaliland. Tan iyo markii ay Addis Ababa heshiiska is-afgarad ku kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka la aaminsan yahay inay sida ba'an uga gaabisay Waxaa ka mid ah joogitaanka kumanaanka askari ee ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhowaan sheegay inaysan weli tallaabooyinkaas oo dhan qaadin oo ay wax badan xeerinayaan, gaar ahaana xagga.